2 sano ka hor ma ahayn noloshiisa iyo muuqaalkiisaba sidaan idiin muuqato, balse xanuun asiibay ayaa bedelay. Waxaa u dheer in marwadii u dhaxaysay oo isku mar xanuunsadeen 2 bil ka hor ay geeriyootay xanuun qabtay oo dalka gudihiisa waxba looga qaban waayay, caafimaad dalka dibadiisa aanan helin. Aabe Siciid Ibraahin Cilmi oo ku magac dheer Ugaar Garabo waxa uu la daala dhacayaa duruufo nololeed oo haysta awgeed kadib markii uu soo riday xanuun dalka gudihiisa waxba looga qaban waayay oo halkan lala dhigay.
Maya, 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 ma dareemayo, ma dareemayo. Dadka reer baadiyahan ahaa.
Waxa uu ka mid ahaa dadka xoolo dhaqatada ay ku nool miyiga gobolka Galgaduud, si gaar ah deegaanka Kaxandho oo in ka badan 80 kiilomitir magaalada Cadaado dhanka bari kaga beegan oo isla haddaba miyigeeda uu ku nool yahay. Halkan waa hoyga isaga iyo carruurtiisa oo isla halkan hooyadii dhashay ubadkan ay ku geeriyootay bilo ka hor ay ku nool yihiin.
Waxa weeye oo Galgaduud ah anoo ku nool, waxa weeye dan baa ay qabatay, dantaasi jiro weeye. Jiradaas baan waxa weeye aan in muddo ah adigoo hal sano iyo bar hayday.
Uu ku nool yahay Aabe Siciid Ibraahin Cilmi oo ka mid ah bulshada ku dhaqan halkan, waana xoolo dhaqato xilligan wajahayo xanuun asiibo oo loo sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Deegaankan in ka badan 80 kilomitir ayuu u jiraa magaalada Cadaado, waana dhul miyi ah, ma lahan wax xarun caafimaad ah iyo habba goob uu iska jeekimo. Halkan ayuu joogaa, waxaana bilo ka hor halkan ku geeriyootay xaajiyadda u dhexaysay oo 10 carruura ka dhimatay kadib markii sidaanoo kale cudur ku dhacay. Siciid Ibraahin waxaa lagu wargeliyay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, islamarkaana waxaa loo sheegay inaan dalka dibaddiisa xaaladihiisa caafimaad hadduu tago ay wax iska bedeli karaan. Taasi uma suurtogelin oo ma awoodo maadaama uusan jeeb ku hayn wuxuu ku aadi lahaa dalka dibaddiisa.
Ma awoodo in lugihiisa uu ku socdo xanuunka hayo awgiis, gaadiidka fududna halkan lagama helo uu ku nool yahay waa dhul miyi ah. Gaari dameerkan ayaa ah midka kaliya uu adeegsado socodka, mararka qaarna baxsad ayuu ka galaa, taas ayaana caqabad kale ku ah. Xanuunka Aabbe Ugaar Garabo dhulka dhigay dhinaciisa waxaa u dheer inay sugayaan ubad aan cid kale u maqnayn, taasina waa caqabad kale maadaamaysan awood u lahayn. Halkan uu ku sugan yahay ma lahan goobo caafimaad oo waa dhul miyi ah. Nolosha uu ku sugan yahay aabbahan oo ah mid adag, xogtiisa oo la helay muddo saacadaha oonu socdaal u galnay sidaan u soo tabi lahayn noloshiisa. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in laga caawiyo siduu u heli lahaa caafimaad dalka dibadiisa ah, maadaama dhakhaatiirta dalka ay horey ugu wargeliyeen in dalka dibadiisa wax looga qaban karo haddii uu tago. Taas ma awoodo, waxaana bulshada Soomaaliyeed si dareen leh uga codsaday in laga gacan siiyo siduu u heli lahaa caafimaad, maadaama dhallaan horey hooyadood u geeriyootay ay ka sugayaan baxnaanin. Madaxda dalka iyo sidoo kale hay'adaha samafalka iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo awood u leh inay taakuleyso ayuu ka dalbaday inay garab istaag u muujiyaan, maadaama maanta uu wajahayo xanuun halkani dhigay oo aysan awood u lahayn inuu iska daaweeyo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Ibraahin Cilmi oo baa la yidhaahdaa, oo ku magac dheer Ugaar Gararabo. Adigu cudurkayga iyo haddaan kuu sheego, waa aan jiraday muddo 15 bilood ah baan jiraday, hal sano iyo bar waa adigu muddo ahaan jiranahay. Dalka gudihiisa waa tegey, wixii maaragtay waxna waa la iga qaban waayey. Adigu maaragtay wixii waxaa la yidhi dhakhtar dibadda ahaad u baahan tahay. Awooddii aan ku aadi lahaa waa aan waayey. Intii aan dhakhtarka kusii maqnaabaan islaantii jiratay ayaa 10 carruura ayaa joogo, qoys baan ahayn. Islaantii markaan aan iska soo laabtay oo laska kay soo agdhigay ay dhimatay. Hadda 2 bilood ay sii mootan tahay. Carruurtii baan ag fadhiyaa oo iyaguna dad maqa iska ah. Geed waabahan aan harsanaa. Kii aduu dalka gudihiisa aad tegey, waxaa la yidhi dhakhtarkaan anigu ninkaan waxaa looga jiraa caloosha, dhakhtar dabaddaahnu u baahan yahay. Hadda annaga sidaasaad aa nooga tegay. Dhakhtarkii waa aan waayey, awooddii aan dalka gudihiisa uga sii bixi lahaa waa aan waayey. Wixii waa iska soo laabtay. Awalan dad tabar weyn ma aanan ahayn.
Islaantii oo sakaraadaan aan u imid, markii aan imidna ayadaa geeriyootay oo Ilaahay u tashaday. 10 ciyaalah ayaa waxa weeye iyo anigii geedkaa dawaabkaa harsana. Ari yar oo waxa weeye dadka reer miyiga ahaan ahayn, dad wax yaroo ariyuhu ahaa, asagaasaan aan midaan iska habeen hogeysana iyo uu iska ahaa, asagana wax nafa male, asagana wax nafa hadar male. Adigu Ilaahay idinkiis xaaladda ku sugannahay Ilaahay baa og. Maya, maya, hadda ka hor ma aanan ka helin. Nin iska reer baadiyahan ahaa, meel aan hadda u dhaqaaqo waa gara waayey. Hadda magaala iguma dhowa. Waxa weeye wax aan taakula ka helnay oo riyahaas Ilaahay wuxuu nooga soo gooyo maahan ma jirto.
Maxaa bulshada Soomaaliyeed ka codsanayda, madaxda dalka iyo shacabka Soomaaliyeed inta wax haysata?
Waxaan ka codsanayaa muslimiinta iyo waxa weeye caalamka, waxaan ka codsanahay in gurubna loo sameeyo, in waxa weeye loo dadaalo waxay awoodaan. Waxaan codsino u ahay oon ka codsanayaa madaxda iyo waxa weeye dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaantood, si maaragtay hadday islaantii ay geeriyootay in maaragtay dabadda in dhakhtar caafimaad la igu dhigo oo gurmada la igu sameeyo.
Shacabka
10 carruur ay ahaayeen, islaanta dabka usoo jirtay waa geeriyootay, anigii waa dhacay. Aniga hadda naftu waa igu jirtaa, laakiin waxa weye tabar ma lihi. In gurmadkaa degdega oo dhakhtar caafimaad la igu dhigo aan ka codsanayo.
Ma jiraan halkan gaadiid timaado iyo baabuur socodka kuu fududeynayso?
Wax baabuuri ma jirto dhul.
Maxaad adeegsataa?
Waxaan adeegsadaa garneeto, gaari dameer aa carruur igu wadaa. Marmar waa meel cidlaahu uu dameerku ku cararaahu lagu waayaa. Hadda caqabadaasna waa haydaa, asagaasaan maaragtay gaadiid ah, baabuur asaga ah waa gaari dameer. Gaari dameer waa qof hogaaminayo. Maya, maya, 80-kaas kilomitir meesha ugu sokayda ah waa dhul iska waxa weeye waa dhul iska jasiiraa weeye, waa dhul iska umiya. Hadda waxa weeye saa weeye, meel ka sokayda ma jirto. Waxaan doonayaa bulshada fariinta ugu dambeyda anoo waxa weeye ugu dambaysta ay tahay madaxweynaha waxa weeye Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta Galmudug inay iga caawiyaan, maadaama dalkii aan tegey ay yidhaahdeen dhakhtar dabadda aad, inay dhakhtar dabadda ay iga caawiyaan aan doonaya. Dadka qurbo joogta oo Soomaaliyeed, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin, inay maadaama ayagu ay dalka dabadiisa ay jiraan, inay waxa weeye kaalintaas ay waxa weeye haddii ku ay iga caawiyaan laftooda oo hiilka maarata oo dabadda wax iga dhigaan waa aan u baahana. Lambarkaygu waxaa weeye 06 weeye 04 10 42 weeye. Lambarkaygu 06 weeye 04 10 42 weeye. Nin hadda aniga waxa weeye walaalkee ah oo maaragtay oon dalka oo dadka xoogaa iga warqabi jiray ah ayaa lambarkiisa idiin raacinaya. Furuhu 5 weeye, 95 22 95 waaye. Kaygana awalna waa sheegay, haddana waa xaqiijinayaa. Wixii muslimiina oo waxa weeye hadaalkood taageero aan uga haa si toose inay iga heli karaan. Furahaygu waa 6 weeye, 04 10 42 waaye. Taas baan u baahanahay in gurmadka la sameeya u baahanahay, muslimiintaan uga baahanahay, dalka iyo dabadiisa madaxweynaha uga baahanahay, dumarka iyo muslimiinta qofkii Ilaahay agtii wax dhiganayaan uga baahanahay.
Marka loo fiirsho halka uu ku sugan yahay, waa nolol aad u adag, maadaama aysan ka jirin wax xarumo caafimaad ah.
Walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad qayb ka noqoto caawinta Aabe Siciid Ibraahim Cilmi oo halkani nolol adag ku haysato si uu u helo caafimaad dalka dibadiisa ah.
Axmed, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado.
Xaalkaygu oo waxa weeye waa waxa weeye xaalka Ilaahay baa garanaya. Tabar ma jirto, waa jiranahay.